Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, halkani waa Xogaha Wararka waa labaha aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray, oo aad waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Fadlan daawada, intaan gudagelin wararkaan idin hayo, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Sidoo kale asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, waxaana aad kula wadaagi kartaa baraha bulshada ay inta badanba Soomaalidu ay isticmaasho. Waanaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha December, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ama barnaamijkeena guud ahaanba maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa warar iyo warbixino la xiriira hadalka kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana ka hadlay dad badan oo markaas iskugu jira culamaaudiin. Haddaba inkastoo asagana uu qoraal markaasi uu soo saaray, hadday noqon lahayd in xisbi Wadajir ay kasoo saareen qoraal hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar jaaliyadda reer Germany uu la kulmay, dabcan uu ka hadlay arrimo markaasi la xiriira dumarka iyo dhanka iyo diinta, inkastoo asaga uu markaasi leeyahay anigu wax xadiid ah ma soo qaadanin. Dabcan arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxyaabaha aad markaasi aad inta badan ba maanta la hadalhayo Soomaalida, markaad fiirso warbaahinada ama websiteyada kala duwan, waxa ay qorhayaan waa hadalka ka soo Cabdiraxmaan oo aad u malaysaba in dad badan ay ka faa'iidaysteen. Haddaba waxaan eegi doonaa taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguba aad u malaysaba inay ka faa'iidaysteen hadalkii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku aadanaa arrimaha markaasi dhanka diinta oo aad muran badan dhaliyay. Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirin waxaa kamid ah culummada Al-Shabaab oo iyagu markaasi ka hadlay hadalka muranka dhaliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena magac cusub Cabdiraxmaan u bixiyey. Waan eegi doonaa haddaba magacee ayay u bixiyeen, warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale isla xisbiga Wadajir, waa xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxa uu asagana ka hadlay inuu jiro xiriir ka dhexeeyo Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda ee NISA, iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys oo markaasi xabsi guri dowladda federaalka Soomaaliya ugu xiran magaalada Muqdisho. Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad umalaysaa inta badanba in wararkeena maanta guud ahaanba ay yihiin warar markaasi la xiriira hadalka ka soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad umalaysa in siyaabo kala duwan markaasi loo fasiray. Sidoo kale waxyaabaha kale aad markaasi aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda xukuumadda Farmaajo ay iyadu ogolaatay Xasan Daahir Aweys in markaasi uu ka hadlo arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, welibana uu uga hanjabo in uu markaasi dilo. Waan eegi doonaa. Sidoo kale warbixinada markaasi ka baxsan hadalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii aan ka gudubno, madaxweyne hore dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira in doorasho dalka ay ka dhici doonto, balse waxa uu sheegay iyadoo markaasi la weeraray madaxtooyada, baarlamaanka iyo sidoo kale xitaa maxkamadaha la haystay, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markaasi ka dhacday doorasho, oo uu uga jeedo in Farmaajo aysan ka aqbalinin arrimaha uu watay ku aadan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo, taasi oo uu sheegay in ay markaasi uu ku doonahayo in waqtiga uu ku kororsado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka kale wararkii ugu dambeeyey, dagaal markaasi dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay gobolka Mudug. Intaan hadda ognahay ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay. Wararkaasi iyo qaar kale haddii aan waqtiga inoo saamaxo ayaan inta badanba aan ku eegi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad markaasi aada ula socotaan. Wahagaag daawadayaal, aan qabsado bal qodobka ugu hore. Waxaan eegaynaa arrinta la xiriirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya aad u malaysaba inay ka faa'iidaysteen hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee taageera ee Nabad iyo Nolol ayaa waxay markaasi aad u malaysaba inay fursad u noqotay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasi oo mar uu ku sugnaa dalka Jerman uu ka hadlay arrimo markaasi la xiriira in dumarka la faquuqo, in dumarka markaasi Lido in dumarka xaqa ay lahayaan aan la sirin. Taasi waad u malaysay in markaasi culummada siyaabo kala duwan ay u fasireen, halka isagana sidoo kale uu shaaca ka qaaday inay jiraan culamo iyagu axaadiis jaabka kala soo baxo si ay u duudsiyaan xaqa ay lahaayeen dumarka. Haddaba arrintaasi ayaa muran dhalisay. Qofkii ugu horreeyay ka hadla waxa uu Sheekh Sumow oo markaasi sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gaaloobay, markaasi ayaan ugu yeerahayn inuu toobad markaasi qaato. Haddaba arrintaasi ayaa waxa aad u malaysaaba in taageerayaasha markaasi aada u taageera dowladda Farmaajo in iyagu markaasi fursad u heleen in ay ka faa'iidaystaan hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah nin markaasi aada mucaarad uga dowladda federaalka Soomaaliya, oo xitaa marar markaasi lagu xiray magaalada Muqdisho, halka sidoo kalena qaar ka mid ah ilaaladiisa lagu dilay xilli ay dowladda markaas saraakiil ay soo weerareen. Haddaba arrintaasi ayaa waxaad u malaysaa in dowladda ay u adeegsan doonto qeybaha kala duwan, hadday noqon lahayd baraha bulshada, hadday noqon lahayd markaasi culummada, iyo hadday noqon lahayd dadka markaasi iyagu ay isku hayaan siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu asagana sheegay shalayto in hadaladii uu dhahay si kale loo fasiray. Waxa uuna sheegay sidoo kale inay jiraan culamo ayagu mishaar ka qaata Villa Soomaaliya, sidoo kalena lagu biilo canshuurta shacabka reer Muqdisho laga qaado, balse loo adeegsado siyaabo khaldan. Waxa uuna sheegay in hadalka sida uu dhigay iyo sida ayaga ay u qaadeen in ay tahay qofna si u dhah, qofna si u qaaday. Arrinta taageerayaasha haddii aan kasoo tago, weli arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan ku jirnaa. Iminka arrintaas waxaa kusoo biiray culammada Al-Shabaab ayaa iyaguna ka hadlay hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Culammada markaasi Al-Shabaab ayaa waxay markooda ugu hore ay ka hadleen hadal markaasi muran dhaliyay, kaasi oo uu sheegay ama uu jeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna hadalkaasi ka jeeday dalka Jarmalka, kaasi oo culammada qaar ay ku sheegeen in xadiis saxiix ah in uu beeniyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba wadaadada markaas ugu caansan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen maanta idaacadda Andalus ay ku hadashay afka ururka Al-Shabaab. Waxa ayna markaasi sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kufriyey ama uu gaaloobay. Waa sida ay hadal ku dhigeen culimmada Al-Shabaab oo iyaguna maanta kusoo biiray in ay ka falceliyaan hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wadaadada Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay nin markaasi adduunyo raadin, ama dabcan in markaasi diinta uu ku gatay adduunyo. Waa siday hadal ku dhigeen, si uu beeniyo axaadiista rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo sidoo kale Qur-aanka waa la markaasi soo dejiyay, waa kalaamkii Alle. Haddaba culimmada Al-Shabaab ayaa maray hadalkooda sii wateen oo ay ka hadlayeen idaacadda Andalus ayaa waxay sheegeen in xilligan la joogo xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, magac laga bedeli lahaa loona bixin lahaa magac cusub. Haddaba waxay u bixiyeen magacyada kale Cabdi Kaafur ama Cabdi Kufri, oo macnaha qof markaasi gaaloobay, iyo sidoo kale Cabdi Dinaar uu diinta lacag ku gatay. Hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaad u malaysaaba in shalayto, maanta iyo maalinta ka horreysaba inuu ahaa hadaladii markaasi ugu badnaa ee la saddex marahayay baraha bulshada, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaasi uu beeniyey. Waagaag, inkastoo weli uusan ka hadlin hadal ka soo yeeray ururka Al-Shabaab, balse waxaan eegayaa warbixinada kale markaasi isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Wadajir oo iyaguna markaasi qeexay inuu jiro xiriir ka wada dhexeeyo Fahad Yaasiin, waa taliyaha nabad sugidda NISA, iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga uu hogaamiye Wadajir, ayaa waxay soo saareen qoraal kadib markii xalayto Xasan Daahir Aweys oo xabsi gura dowladda federaalka Soomaaliya ugu xiran magaalada Muqdisho, siba ciidamada ilaaliya waa kuwa nabad sugidda ee NISA, ayaa waxa uu soo galay Facebook Live, halkaasi oo uu aad markaasi ugu dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena uu xitaa ugu hanjabay in uu dili doono. Haddaba xisbiga ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed oo uga hadlayaan in uu jiro xiriir markaasi u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, siba nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahir Aweys. Waxa uu yidhi dowladda ayaa markaasi dabcan inay u fasaxday, maadaama ciidamada ilaaliyo ay yihiin kuwo markaasi ka amar qaata Fahad Yaasiin oo ah nabad sugidda NISA. Waxa uu la yaabay ama waxa uu yidhi sababaha keenay in ninkaasi mar walba uu kasoo hadlo Facebooka isagoo ku jira gacanta nabad sugidda NISA. Waxa uuna sidoo kale xisbiga ay sheegeen in Xasan Daahir Aweys uu yahay nin markaasi argixisa oo kumanaan qof uu dilay, welina fikirkii uu aaminsan yahay, waa siday hadal ku dhigeen. Balse waxay sheegeen in midaasi la micno tahay in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys Ay wada shaqeyn ka dhexeyso, dowladdana la rabo in midaasi fiiro gaar ah ay u yeelato. Dabcan waa hadalka ama war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir uu hogaamiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xiriirka ka dhexeyn kara Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ah ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaray, inkastoo qeybihii dambe aan ku siqeeno. Iminka waxaan soo qabanahay intaan warbixintaan ka bixin, dowladda ayaa markaasi u fasaxda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in markaasi anigu Xasan Daahir Aweys inuu igu hanjabo in uu idilo. Waa sida uu hadalku dhigay mar uu isagana qoraalkaasi uu ku qoray dhanka Facebook. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ka jawaabhayo muuqaal xalayto ilaa iyo 48 daqiiqa ka kooban oo uu soo dhigay Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri dowladda federaalka Soomaaliya ugu xiran, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowr ah, haddii ahaan lahayd hadalka sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Somow, khilaafkii soo kala dhexgalay isagii Sheekh Umal iyo arrimo badan. Balse waxyaabaha qeybta hore uu ka hadlay ahayd waxa markaasi ay diinta ka qabto hadalka ka soo yaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu sheegay inay tahay mid khaldan, uuna markaasi diinta meel oga dhacay. Waxa uuna sheegay in toobadda u furan tahay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuu yahay qof dhallaan oo macnaha dabcan wixii arkaba uu iska raaco. Sidoo kale waxa uu sheegay Xasan Daahir Aweys in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu iska gadahayo reer galbeedka si markaasi danahooda ay ugu fushadaan, waa sida hadalku dhigay. Balse hadaladii inta badanba uu aada uga caroodo waxaa ka mid ah in markaasi haddii wadada uu ku socdo uu kasoo laaban waayo in markaasi la dili doono, uuna mari doono wadadii uu maray Salmaan Rushdi. Waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Daahir Aweys oo xalayto Facebook Live soo galay. Haddaba waxa uu yidhi markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladda ayaa u ogolaatay in aniga nin markaasi dambiile ah oo kumanaan qof dilay oo Al-Shabaab ah oo dowlad u xiran, dowlad ilaaliso, inuu live soo galo haddana dil ugu hanjabo. Waxa uu leeyahay midaasi waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu markaasi mas-uuliyadeeda ay qaadi doonto, waana mid markaasi iyadu ay u fasaxdo in ninkaasi oo dowladda iyo shacabka Soomaaliya dembi ka galay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay kasoo saari doonaan war murtiyeed markaasi looga hadlay arrintaasi. Haddana waxaa markaasi la yaab noqotay in Xasan Daahir Aweys oo ah nin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xabsi guri ugu xiran kana tirsan jiray ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu mar walba ka hadlaa hadalhaynta markaasi ugu badan ee baraha bulshada la isla dhexayo, isagoo si toosa usoo gala dhanka Facebooka. Cid alla ciddu doonana waa uu karbaashaa odaygaasi, weli dowladda waa uu xiran yahay. Hagaag, bal arrimahaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii aan ka gudubno, dabcan aan usoo laabto arrimo markaasi ka baxsan. Madaxweyne hore dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dalka iyadoo markaasi madaxtooyada la haystay, baarlamaanka la haystay, iyadoo markaasi maxkamadaha la haystay, dalka inay doorasho ka dhacday, taasi oo uu ka wado in doorashada ay dalka ka dhici doonto waqtiga loogu talagalay. Haddaba arrintan ayaa waxa uu ay ku soo aadeysaa iyadoo ay jirto xan ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso, siba xukuumadda Farmaajo, in waqtiga ay kororsto, maadaama iyadoo ay dooneyso dowladda in ay qabato doorasho cod iyo qof iyo cod ah, taasi oo inta badan ba dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ay sheegeen in xilligan aysan ka suurtagelaynin, taasina haddii ay dhacdana in ay u badan tahay in dowladda ay waqtiga korosto. Waxa uu yidhi taasi ma aqbalayno, dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtiga loogu talagalay doorashada waa inay ku dhacdaa, xilligana dalka diyaar uma aha in doorasho cod ay ka dhacdo, maadaama weli ay jiraan khilaafo badan, hadday noqon lahayd dhanka maamul goboleedyada oo dowladda markaasi la dagaalsan, hadday noqon lahayd wadooyinka weyn magaalada Muqdisho oo xiran, hadday noqon lahayd arrimo badan oo markaasi amniga la xiriiro. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in xilligan dalka uusan diyaar u ahayn doorasho cod iyo cof ah, dowladdana iyaduna hal maalin aysan ku darsan doonin doorashadan xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto. Wagaag daawadayaal, bal qodobka ugu dambe ayaan eegayaa, dagaal markaasi geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Haddaba faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal markaasi geystay khasaara iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi dhex maray laba maleeshiyaad beeleed, waxa uuna dagaalkaasi ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Haddaba dagaalkan ayaa sidaan warar ku helino ayaa waxa uu ka dhacay deegaan markaasi lagu magacaabo Inadilay oo 15 kilomitr dhinaca bari kaga xigta degmada Afbarwaaqo oo bariga gobolka Mudug ah, waxaana u dhexeeya dagaalkaasi, sida aynu warar ku helina, laba maleeshiyaad beeleed oo iyagoo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale midka Puntland.
Haddaba daawadayaal, wararka qaar aan ka helin halkaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi ilaa iyo iminka 8 qof ay ku dhinteen, tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in mararka qaar ay goosgooska risaasta ay maqlahayaan, halka dowladdana iyadu markaasi waan ay ka bilowday labada beele markaasi halkaasi ku dagaalamahayo. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray, walaba aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqato, waxaan kuleeyahay ha iga ilmaamin subscribe, baleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hela. Inta aan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.